يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaanu bilaaban doonaa caawa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Almuqtafaa fi Shamaa'ili Lmustafaa. Kitaabka waxaa qoray Asheykh Saalix Ibnu Cabdillaah Alcusaymi xafidahu llah. Waxa uu ka waramayaa, sida magaciisaba ka muuqata, waa tilmaamaha rasuulku uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam ee shamaa'ilkiisii ku saabsanaa xagga abuurka iyo xagga dhaqanka, akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga siiradiisa marka laga waramayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, kutubaha ay culimmadu ku qoreen qaarba meel bay xoogga saaraan. Qaar waxay ka waramaan nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo soo barbaaritaankiisii iyo siduu usoo koray ilaa intuu kasoo weynaanayey laga soo gaadhsiinayey, safaradii rasuulku uu galay calayhi salaatu wasalaam ilaa waqtigii waxyigu uu kusoo degayey, dagaaladii uu qaaday, siduu dacwadda u faafiyey, dhimashadiisii, waxyaabahaasay ka hadlaan bilow ilaa dhammaad. Marka kuwaasi waa qaar guud oo si guud siiradii nabiga uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Kutubaha qaarkoodna meelaha qaarkood bay xoogga saaraan. Qaar waxay ka hadlaan almaghaazi, kutubu lmaghaazi baa la yidhaahdaayo, waxay ka waramaan dagaaladii rasuulku uu qaaday calayhi salaatu wasalaam, cibrooyinka iyo casharada laga qaadanayo. Qaar waxay ka waramaan ashamaa'il, kutubu shamaa'il baa la yidhahdaa, oo rasuulka tilmaamihiisii xagga abuurka iyo tilmaamihiisii xagga dhaqanka calayhi salaatu wasalaam uu lahaabay ka waramaan. Qaarba sibay nebiga uga warbixiyaan. Kitaabkeenan waxa uu ka waramayaa tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kutubo badan oo mowduuca ka waramay ayaa markaa jira. Kutubaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah Alshamaa'il lilimaam Atirmidi raximah llah. Alimaam Atirmidi saaxibu sunan, kitaabka uu leeyahay ee Ashamaa'il la yidhaahdo, kaasaa markaa ugu caansan, kutubta ugu qiimaha badanna waa ka mid. Kitaabkaasoo la koobay oo waxoogaa lasoo ikhtisaariyey baa jira, oo Asheykh Alalbani raximah llah uu leeyahay Mukhtasar Ashamaa'il. Kaa markaa Tirmidi ayuu waxyaabaha qaarna ka saaray, isnaadkii iyo sanadkii axaadiistana uu ka gooyey, markaa uu soo koobay. Kitaabkeenana wuu kasii kooban yahay markaa, oo isagu waxa uu soo qaadanayaa axaadiid kooban oo 56 xadiid ayaa markaa uu ku qoray kitaabkiisan sheekhu. Abwaabta uu ka kooban yahay iyo baababkuna waa 55 baab. Marka xadiid walba wuxuu u sameynayaa cinwaan. Hal cinwaan oo canaawiinta ka mid ah ayaa sheekhu waxa uu hoos keenay laba xadiid, sidaan arki doona insha Allahu tacaala. Inta kale cinwaan walba hal xadiid ayuu sheekhu hoos keenay. Marka waxa uu dariiqadii Imaamu Tirmidi oo kale ayuu maray, laakiin waa uu kooban yahay oo si kooban ayuu markaa sheekhu usoo ururiyey. Almuqtafaa fi Shamaa'il Lmustafaa buu ku magacaabo. Almuqtafaa waa kii la dabagelayey ee la raacayey, fii Shamaa'il Lmustafaa, tilmaamihii iyo abuurkii iyo dhaqankii kii la doortay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala kan markaynu dhammayno, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yasiro, kuwaa kalena waanu aqrisan doonaa oo kan kasii balballaadhan, leanna kani si kooban buu u sheegayaa.
Waxyaabo kaloo tilmaamihii nebiga kusoo arooray oo markaa uuna sheegin ayaa iyaguna jira, oo kutubaha kale aynu ku arki doonno biidni illahi tacaala. Aynu iska bilaabano. Waxa uu sheekhu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, ay abtadi'u, ayaan ku bilaabanaya. Allihii arraxmaani, naxariista ballaadhnaa ku sifaysnaa, allihii alraxiimi, naxariistiisa gaadhsiinayay cidda uu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Waa caadada musanifiinta iyo culimmada kutubta qora inay ku bilaabaan kutubtooda basmalada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa, iyadoo Ilaahay magaciisa laga barakaysanayo ayaa bisika wixii la qorayo in lagu bilaabo ay tahay. Waraaqaha ay dadku isku qorayaan, qaabkii berigii hore laiskugu qori jiray iyo rasaa-isha haddaba aalaadka lagu tawaasulo ee lagu xidhiidho, fariimaha la iskugu darayo, in bisinka lagu bilaabo, iyadana baabkaasay soo hoosgalasaayo. Qofku wuxuu qorayo iyo fariinta uu dirayaba inuu bisinka ku bilaabo, waana sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku markuu waraaqa uu qorayo oo boqorada waraaqa uu qorayo bisinkuu ku bilaabi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamed bni Cabdillaah ilaa Hiriqla cadiimi Ruum, xadiidka Bukhaariga ku yaala. Nebigu bisinkuu ku bilaabay waraaqdii boqorkii reer Ruum uu u qorayay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sunno nebi dhankaa marka laga fiiriyano, nebiga sunnihiisi iyo jidkiisii weeyaan. Marka uu wax qorayo bisikuu ku bilaabi jiray. Sidoo kale kitaabka Qur-aanka haddaynu milicsanno, waynaga arkana suurad walba in lagu bilaabay basmalada ee bisinka. Suuratu Tawba marka laga reebo, inta kale Qur-aanka suurad walba bisin ayaa markaa lagu bilaabay. Waxa uu sheekhu yihi raximahullah: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadleh, alladii allahaasoo ikhtaara u dooray Muxamed, alladii allahaasoo ikhtaara doortay Muxamedan, Muxamed ka doortay, min alcibaadi, addoomaha kale. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa waxa uu ka dhex doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebi iyo rasuul ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay nabiyuna Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wajacalahu, waxa uu Ilaahay ka yeelay, raxmatan muhdaatan, Raxmo iyo naxariis loo hadiyeeyey, lilxaadiri waalbaadi, ka reer magaalka ah iyo qofka reer miyiga ah, qof kasta halka uu joogo nebigu naxariis buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo wanaag iyo khayr buu u hayay, u waday oo lala soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan soo dirin nebi Allow mooyaane inaad caalamiinta aada naxariis u tahay, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Wa bacathahu, Ilaahay waa uu soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, daaciyan, xaaluu yahay mid dadka ugu baaqaya, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, biidnihi, idnigiisa iyo ogolaanshihiisana waxa weyaan ugu baaqaya. Wa siraajan, iyo xaaluu yahay iftiin iyo faynuus, muniiraa, ifaya oo iftiimaya xaaluu yahay, ayaa Allah subxaana wa tacaala uu soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa arsalahu bilhudaa, hanuun buu la soo diray, wa diini alxaqi, iyo diin xaq ah, bashiiran, xaaluu yahay mid dadka u bushaaraynaya oo wanaag iyo khayr, raali noqosho Ilaahay iyo jannadii ugu bushaaraynaya, waa ciddii raacday rumayseen. Wanadiiraa, iyo xaaluu yahay mid digaya oo u digaya ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalowda ee wadada Nebi Maxamed khilaafta calayhi asalaatu wasalaam, ugana digaya naar, cadaab iyo cadho Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha arasuulu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Aayadahaas ayaa sheekhu markaa macnahoodii uu tilmaamaya. Sala allahu calayhi, Ilaahay ha amaano Nebi Moxamed korkiisa calayhi salaatu wasalaam, wa calaa aalihi, iyo aalkiisa. Aalkiisii waa qaraabadiisii mu'miniinta ahaa ee rasuulka rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, macnaha gaarkaa markaynu qaadano, ama wa calaa aalihi, iyo atbaacdiisa, cid alliyo ciddii nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilaahay ha ammaano, ha u dambi dhaafo. Wasalama, Ilaahay ha badbaadiye, tasliiman, badbaado, badbaadadaasoo kathiira, fara badan.
Amaa bacdu, intaa kadib miya, fa ina qiraa'ata ashamaa'il annabawiya, aqrinta la aqrisanayo shamaa'ilka nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Alshamaa'il annabawiya waa tilmaamaha rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam ee xagga abuurka iyo xagga dhaqanka labadaba ah. Tacaynkaasiyaa aqrinta la aqrisanayo ee qofku uu baranayo ama uu aqrisanayo. Waalkhisaal almustafawiya, waalkhisaal almustafawiya, iyo tilmaamaha loo tiiriyey almustafaa, kii la doortay oo nabiga calayhi asalaatu wasalaam, tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa aqrinta la aqrisanayaa hee raaxatu arwaaxi almu'miniin, dadka mu'miniinta ah arwaaxdooda iyo nafahooda ayaabay raaxo u tahay. Oo qofka mu'minka markuu aqristo nabiga tilmaamihiisa calayhi salaatu wasalaam ee uu maqlo ee uu aqristo, arrinka caynkaasi yaa naftiisa ku raaxaysanaysa oo naftiisa ku degaysa, lianna tilmaam makhluuqu uu leeyahay tii la aqristo, tilmaam makhluuq uu leeyahay oo la aqristo tii ugu qiimaha badnayd ee ugu wanaagga badnayd weeyaan. Wa quratu cuyuuni lmuhtadiin, kuwa hanuunsan ee la hanuuniyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo waddadiisa ku hanuunay, indhahoodu waxay ku doogsanayaan weeyaan, oo markay maqlaan ay arkaan iyadoo laga waramayo ama meel ay ku qoran tahay ama meel lagu sheegayo, indhahoodu ay ku doogsanayaan oo qalbigoodu ku degayo. Maxay sidaa u noqotay? Nebiga tilmaamihiisa oo la aqristaa in dadka indhahoodu ay ku degaan oo qalbigoodu ku raaxaysto. Liannahum yatalicuuna minha, maxaa yeelay waxay ka daalacanayaan oo ay ka arkayaan, ay ka aqrisanayaan ilaa macrifati axwaali nabiyi almustafaa, garashada ay garanayaan xaaladihii nebigii la doortay ee Muxameda calayhi asalaatu wasalaam, waalkhaliili almurtadaa, iyo kii Allah uu jeclaa jacayl xagga ugu dambeysa ee almurtadaa raalida laga noqday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebi Moxamed waxa uu ka dhigtay khaliil. Ina Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Wuxuu Ilaahay iga yeeshay khaliil, miduu jecel yahay. Khulladuna waa jacaylka darajada ugu sareysa. Wuxuu rasuulku leey Ilaahay baa iga dhigtay mid aan khaliilkiisa ahay oo uu jecel yahay, siduu Nebi Ibraahim ba Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigtay miduu jecel yahay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Sidaas si legana khaliilkii Ilaahay baanahay. Marka kii Ilaahay uu jeclaa ee raallida uu ka noqday axwaashiisii ayay dee ku daalacanayaan tilmaamaha markay aqristaan xagga abuurka iyo xagga dhaqankaba ah ee nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Mustafaha iyo khaliilkaasoo Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibnu Cabdillaah ah, Muxamed oo ina Cabdilaahiya. Tawaalaa calayhi, ha isku raacraacaan korkiisa, tayibu sayibi asalaami waasalaati, badbaadada iyo ammaanta. Assalaamu waa nabadgelyada, asalaatuna waxa weeye ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu ammaanayo, assalaamna waa nabadgelyadu nabadgelinayo. Marka badbaadada iyo nabadgelyada iyo ammaanta teeda shubmaysa ee wanaagsan korkiisa ha isku raacraacaan. Tawaalaa calayhi, korkiisa ha isku raacraacaan, tayibu sayibi asalaami, salaamta shubmaysa teeda wanaagsan. Oo asayib waxaa la yidhaahdaa assaxaabu du sawbi, waa daruuraha shubmaya ayaa la yidhaahdaa asayib. Yacni salaanta iyo ammaantaa shubmaysa ee wanaagsan korkiisa ha isku raacraacaanoo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo oo ha nabadgeliyo oo ha ammaano ayaa macnuhu dhacaya. Walijalaalati lmuraad, ujeeddada weynida ay weyn tahay awgeed, muraadka iyo danta loo qasdinayo weynidiisa awgeed. Wa ifaadati lmurtaad, iyo qofka wax dalbaya ee waxa uu rabo usoo qasdinaya ee kusoo noqnoqonaya siduu wuxuu rabay u helo, Faa'iideynkaa loo faa'iideynayo labada arrimoodba awgood. Walijalaalati almuraad, almuraad waa waxa loo qasdinayo ee la rabo. Almurtaadna waxaa la yidhahdaa qofka wax raadinaya u qasdinaya ee wixii uu raadinayay goobtuu ka heli lahaa kusoo noqnoqda ee wax dalbaya. Marka walijalaalati almuraad, muraadka weynidiisa awgeed, wa ifaadati almurtaad, iyo kaa wax raadinaya wax dalbaya ee kusoo noqnoqonaya faa'iideyn loo faa'iideynaya awgeed, ayaan jamactu waxaan uruuriyey hada almukhtasara, kan lasoo koobay ee min manquuli shamaa'ilihi ka mid ah tilmaamihii nabigee abuurka iyo dhaqankaba ahaa teeda lasoo raray ee fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ahaatay, waalathari, iyo wixii lasoo raray ee nebiga laga soo raray calayhi asalaatu wassalaam. Muqtafiyan xaalaan ahay mid dabagelaya oo ku dayanaya musanafa ashamaa'ili litirmidiyi fi taraajimi alabwaab, musanafka ashamaa'il la yidhaahdo, kitaabka ashamaa'il la yidhaahdo ee waxa weeya la tasniifiyey, la qoray, ee Tirmidi u sugnaaday, anoo ku dayanaya oo kaga dayanaya fi taraajimi alabwaab, waxa weeya abwaabta taraajimtooda, canaawiinta loo sameynayo anoo kaga dayanaya. Sidaa awgeed baa sheekhu wuxuu ku magacaabay almuqtafaa fi shamaa'ili lmustafaa, kii waxa weeyaan la dabagalay ee la raacay ee ku saabsanaa shamaa'ilka rasuulkii la doortay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa muqtafiyan xaalaan ahay mid dabagelaya oo ku dayanaya musanafa ashamaa'il, musanafka iyo kitaabkaa la qoray ee ashamaa'il anoo ku dayanaya, kitaabkaasoo litirmidiyi Tirmidi u sugnaaday, oo fii taraajim alabwaab, abwaabta tarjamadooda iyo cinwaanka loo sameynayo kaga dayanaya, oo sidii Imaamu Tirmidi uu kitaabkiisa u dhigay siduu u kala horeysiiyey si lamid ah ayuu sheekheenana u kala horeysiiyey. Wa muqtasiran xaalaan ahay mid ku gaabsanaya calaa xadiidin, hal xadiid, haaliban sida faraha badan leh, fii kulli baabin, baab walba. Oo inagaa sheegnay abwaabta kitaabku uu ka kooban yahay mid walba hal xadiid ayuu sheekhu ku soo ururiyey xafidahullah, marka laga yimaado hal baab oo keliyaata oo sheekhu uu ku keenay dhexdiisa waxa weeyaan laba xadiid uu ku keenay, inta kale xadiid xadiid buu ku keenaya. Baabkaasina waa baabka 28aad, baabu qowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabla aldacaami wa cinda alfaraaqi minhu. Baabkaasaa laba xadiid uu sheekhu kusoo arooriyey, inta kale hal hal xadiid ayuu markaa ku keenay. Wa huwa jadiirun, kitaabkani waa kitaab mudan, bixifdi manhuuri almabaani, in la xafido mabaanida iyo waxyaabaha uu ku dhisan yahay ee la nasriyey, ee waxa weeyaan la qoray iyadoo nadmi aan ahayn, iyadoo aan gabay aan ahayn, ee qubano ah, waxa weeyaan in la xafido ayaabuu mudan yahay. Wa huwa jadiirun, waa mid mudan, bixifdi manhuuri almabaani, ay almabaani almanhuura, waxyaabahan uu ku dhisan yahay iyo hadalkan uu ku dhisan yahay manhuurka ee nasriga ee gabayga aan ahayn in la xafido ayaa markaa uu mudan yahay. Wa tafahumi maknuuni almacaani, waxa uu mudan yahay in la fahmo oo qofku isku dayo inuu fahmo maknuuni almacaani, ay almacaani almaknuuna, macnayaasha meesha ku asturan. Waa min baabi idaafati asifati ilaa mawsuufiha, mawsuufkii ayaa waxaa loo idaafeeyey sifadii. Almabaani waa kii la sifeynayey, manhuurna waa sifadii. Markaasaa sifadii waxaa loo tiiriyey mawsuufkii. Manhuur almabaani waxay ka dhigan tahay almabaani almanhuura, maknuun almacaanina waxay ka dhigan tahay almacaani almaknuuna. Marka waa mid mudan mabaanida kitaabka uu ku dhisan yahay manhuurka ah ee gabayga aan ahayn in la xafido oo ereyadiisan qofku uu xafido suu u noqdo qof nebiga dhaqankiisii iyo abuurkiisiiba yaqaana.
Isla markaana uu fahmo, xifdi keliyaata ku gaabsan maaye, macnaha ku qarsoon meeshana inuu si fiican u dhugto, faa-iidooyinka laga qaadanayo iyo waxa ku dhex jira uu qofku fahmona, inuu taa isku dayo ayaa markaa uu qofku mudan yahay. Farasaqana Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu arsaaqo xusna alitibaaci, itibaac iyo raacitaan wanaaggii, fi lcilmi, xagga cilmiga, walcamal iyo camalka, cilmiga iyo camalka dhexdiisaba raacitaan wanaagsan Allah haynagu arsaaqo. Wajanabana, Allah haynaga dheereeyo, aldalaalata, baadida, wazalala iyo simbirxashada, in xaqa laga lumo oo laga leexdo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga fogeeyo. Intaas waa muqadimada iyo hordhaca uu sheekhu kitaabka u sameeyey, isagoo tilmaamay kitaabka maqsuudkiisa iyo waxa uu ka kooban yahay, faa-iidada ay leedahay in la aqristo kitaabkan oo kale oo ka waramaya nebiga tilmaamihiisii xagga abuurka iyo xagga dhaqanka ahna wax ka mida inoo tilmaamo, inoo sheegay qofka muuminka qalbigiisa iyo ruuxdiisu inay ku raaxaysanayso oo indhihiisu ay ku degayaan. Xaqiiq ahaana in la barto oo aqoon loo yeesho nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisii iyo sifaadkiisii faa-iidooyin waaweyn ayaa ku jira. Fawaaidda waxaa ka mid ah in waajibaadka dadka mu'miniinta la saaray ay ka mid tahay in nebiga la rumeeyo. Ina min waajibaati ahli liimaan aliimaanu bihi sala allahu calayhi wasalam. Dadka muuminiinta waxaa waajib ku ah oo waajibaadka ugu waaweyn ee la saaray waxaa ka mid ah inay nebiga rumeeyaan. Ilan towxiidka islaamka lagu soo gelayaa waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah, inuu qofku qiro uu aamino ka xaqa lagu caabudaya Allah subxaana wa tacaala keligii inuu yahay. Intaa kadibna uu qiro Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Moxamed inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Waajibka caynkaasiyaa suuro geli maayo ilaa nebiga la barta mooyaane. Walaa yakuunu dalika ila bimacrifatihi. In uu qofku nebiga uu rumeeyo de waxa ay ka dhalanaysaa inuu marka hore uu barto, aqoonuu u yeesho. Qofba qofkuu uga aqoonta badan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iimaankiisuna uu ka badan yahay. Oo mar kasta oo ay ziyaado aqoonta inuu nebiga u leenahay calayhi salaatu wasalaam, iimaankeena ziyaadaya, raacitaanka aynu nebiga raacaynaana isna waa uu ziyaadayaa oo waa uu badanayaa. Marka tacaynkaasi yaabaa faa-iide ah in nebiga aynu baranno salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale nebiga in la jeclaadaa waa shay waajiba oo Allah subxaana wa tacaala inagu waajibiyey, in jacaylka nebiga laga hormariyo jacaylka waalidkeena iyo jacaylka ilmaheena iyo dadka oo dhan, siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhabaa lagama helin ilaa aan ahaado miduu iiga jacayl badan yahay waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo dadka oo dhanba. Tacaynkaasiyaana waxay ku imanaysaa dee barashada nebiga aynu baranno calayhi salaatu wasalaam, oo markaynu nebiga baranno, tilmaamihiisa iyo shamaalkiisa aynu baranno, taasi waxay qalbigeena ku siyaadin jacayl nebiga aynu jecel nahay, aynu weyneyno calayhi salaatu wasalaam. Ilan qofku ciduuna aqoon u lahayn ama aqoonta uu ka hayaaba ay yar tahay, jacaylka uu jeclaanayaana waa uu yaraanaya. Hadduu ciddan si fiican u barto tilmaamaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqda uu leeyahay iyo quruxdiisa iyo wanaaggiisana, jacaylku jeclaa ayaa markaa badanaya. Marka taasina fawaa'idka ay leedahay inaynu nabigeena baranno tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idka in nebiga calayhi asalaatu wasalaam laynoo jideeyey inaynu ku dayanno, oo Ilaahay baa ka dhigay mid lagu daydo, uswo iyo qudwo ah, oo ina amre in la raaco. Waa alimaamu alacdam waalqudwatu alakbar, waa imaamkii weynaa iyo kii lagu dayanayay ee dhammayska tirnaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kathiira. Dhab ahaan rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaaday ku daysho wanaagsan iyay ugu sugnaatay waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rajaynaya iyo maalinta dambe, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusa.
Marka qofku cidda uu yaqaano wanaagga ay leedahay waxa uu jecel yahay inuu ku daydo. Qofku kuma dayan karo cid una garanaynin. Marka haddaynu jecelnahay nebiga ku dayashadiisu inay inoo suuro gasho, si fiican oo quman oo dhammaystiranna aynu ugu dayanno, waa inaynu barannaa. Intaaynu kalba ka baranno ayaa waxaa suuro gelaya in aynu ku dayanno oo uswo iyo qudwo iyo ku dayasho aynu ka dhiganno. Waxaana ayaan darro ah ubadkeena iyo caruurteena iyo dhalinyarteenu in fara badan cidda ay ku dayanayaan way bartaanoo magacyadooda iyo dhalashadooda iyo halka ay ku nool yihiin iyo qaablabiskooda iyo waxay jecel yihiin iyo waxaasoo dhan bay ayay daneeyaan. Qaarkood markii la weydiiyey, sidaanu meelo fara badan ku aragnay, waxa weeyaan daday taageeraan oo ciyaaryahan iyo waxaasa oo weliba gaalo ah oo aan muslimiin ahayn, weliba aan u ogeyn oo danya muraadba aan ka lahayn, wiilkan dhalinyarta ee muslimka ee waxa weeyaan ku hadaaqaya ee jecel ee taageeraya, danya muraad aan ka lahayn, bal cadaawad iyo xumaan u hayaba. Markii la weydiiyey, waxa weeyaan in wax laga weydiiyey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, in nebiga siiradiisa wax laga weydiiyo, in saxaabadii wax laga weydiiyo, jawaabahoodu jawaabo laga naxayo oo jahli ku dhisan bay ahaayeen, inay garan waayaan waxyaabo aada u bilow ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saabsan. Laakiin taa muqaabilkeeda aqoonay u yeeshaan dadyow kale oo ciyaaryahan iyo waxaas ah, kuwaa ciyaaraha kubadaha iyo ciyaaraha kala duwan oo weliba gaalo ah, oo magaciisa koobaad iyo kiisa labaad iyo saddexaadba uu garanayo, iyo halka uu ku noolyahay iyo halka uu joogo iyo caruurtiisa iyo gurigiisa wax ku saabsan. Dee tacaynkaasiyaa marka waa aafo iyo dhibaato ayay leedaho inaynu inagu kusoo barbaarino, xagga hore lagaga barbaariyo inay aqoon u yeeshaan nabigooda Maxameda calayhi salaatu wasalaam, si ay u jeclaadaan, iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagana ay ku daydaan, ayaa markaa inala gudboon oo laynaga rabaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idka ay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la barto tilmaamihiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu ka dhigayo noloshiisa mid toosan oo dhammaystiran oo manhaj buuxa iyo waddo toosan oo fiican ku dhisan, leanna wax wal oo uu u baahan yahay noloshiisa, qaab socodkiisa, labiskiisa, cunadiisa, cabitaankiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, wax walba waxa uu kaga dayanaya waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof si fiican oo qurux badan qofkani u nool ayuu noqon doonaa. Waxyaabaha kale hooseeya ama cid kale oo lunsan uu kaga dayan lahaana, qofkaasi waa uu ka fogaanayaa oo waa uu ka dheeraanaya, iimaankeenana ku siyaadaya, sida aynu sheegnay oo in la barto nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iimaankeena nagu siyaadaya. Fawaaidda caynkaasiya iyo qaar kaloo badanba ahlucilmigu way tilmaamaan raxmatullaahi calayhim. Aynu iska bilaabana kitaabkeena. Waxa uu sheekhu yihi raximahu llah: baabu khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ay hada kani baabu khalqi rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam abuurkiisa baabkii ka hadlay weeyaan. Halkan wuxuuna uu sheekhu tilmaamayaa ama uu kusoo aroorin doonaa insha Allahu tacaala xadiid tilmaamaya nabiga abuurkiisii calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisii khalqiga ahaa, abuurka ahaa, marka la eego xagga dhararka iyo midabka iyo timaha, waxyaabaha ku saabsan ayaa markaa uu sheekhu keeni doonaa xadiid ka waramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ku saabsan abuurkiisa axaadiid fara badan oo kala duwan ayaa markaa ka hadlay, laakiin siduu sheekhu horeba usoo sheegay waa kitaab kooban, marka cinwaan walba hal shay buu ka keeni doonaa. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa biاطawiili albaa'ini walaa bilqasiiri walaa bilabyadi alamhaqi. Anas waxa uu leeyahay Ibnu Malik, waa saxaabi weyn oo saxaabadii nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, oo nebigana muddo dheer la joogay, 10 sano ayuu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo yar baa nebiga hooyadii u keentay.
Si uu nebigu u tarbiyadeeyo, wax uga barto, oo nebigana ugu khidmeeyo calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa waxay ahlucilmigu tilmaameen dadka ugu aqoonta badan le nebiga Anas radia allahu canhu inuu ka mid yahay, maadaama in fara badan uu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Qaala, waxa uu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, laysa biawawiili, midaan dheerayn, mid dheer muu ahayn, dawiilkaasoo albaa'ini, dadka ka dhex muuqda, oo mid ka dhex muuqda oo dadka kasoo dhex mudhay aan ahayn. Sidaasuu rasuulku aha calayhi asalaatu wasalaam. Laysa, mid aan ahayn buu nebigu ahaa, biawawiili, mid aada u dheeroo, albaa'ini, dadka ka dhex baxsan dherar awgii. Nebigu waa dheeraa, laakiin dherarkiisu muu ahayn mid xadka bax ah. Marka waxaan Anas uu leeyahay nebigu muu dheerayn, ma aha dherarka inuu sidiisa u diidayo. Nebigu waa dheeraa, laakiin dherarka uu diidayaa waa albaa-in, laysa biawawiili albaa'ini, waa dherarka xadkabaxa ah. Saxaabada qaarkood waxay nebiga ku sifeeyeen calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rabca, mid gobol ah oo dhexdhexaad ah. Oo rabcadu waa qofka waxa weeyaan xagga dherarka dhexdhexaadkana ah, xagga dherarkana xiga, oo dee marka la fiirinayo dadka joogooda dherarku waa mid qurux badan oo laysku ammaano. Marka kaasuu nebigu ahaa, laakiin mid xadkabax ah oo dadka kasoo dhex muray muu ahayn. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna muu ahayn, oo nebigu dharar iyo gaabni markay noqoto waa uu dheeraa, dherarkiisuna wuxuu ahaa mid dhexdhexaada ayuu ahaayo, aan xadkabax aan ahayn. Nacam. Walaysa, nebigu muu ahayn calayhi asalaatu wassalaam, bilabyadi, mid caddaan ah, caddaankii alamhaqi, waxa weeyaan khaaliska ahaaya. Nebigu wuxuu ahaa mid nebigu cad uu ahaa oo caddaankiisuna casaan buu watay, caddaan iyo casaan isku dhex jiro nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abyadkan uu saxaabigu diidayaana isagaa inoo sheego, waxa uu yidhi bilabyadi alamhaqi, wuxuu ahaa caddaan aan khaalis ahayn, ee caddaankaa dadka hadda ay ku dhex nool nahoo kale ay cad yihiin noocaa muu ahayn, ee qofka marka la fiiriyo la moodayaba inuu xanuun qabo ama inuu baras qabo, saasoo kale muu ahayn. Ee nebigu mid cad buu ahaa. Axaadiista qaar siday sheegtayna caddaankiisa casaan baa ku dhex jiray, oo caddaankii casaankiisa ku dhex jiraa waa midab aada iyo aada u qurux badan. Manuu ahayn caddaankiisu mid khaalis ah oo sooca muu ahayne, wuxuu ahaa mid uu barxayo casaan baa barxaya. Walaysa, muu ahayn nebigu calayhi asalaatu wasalaam, bilabyadi, mid caddaan ah, abyadkii alamhaqi, khaaliska ahaayaa ee sooca ahaa, kaa muu ahayn, laakiin caddaankiisa waxaa barxayay waxa weeyaan casaan, casaan baa ku dhex jiray. Walaa bilaadam, nebigu muu ahayn calayhi asalaatu wasalaam mid maariin ah, maariin muu ahayn, yacni mid maariin oo xagga madowga xiga nebigu muu ahayn calayhi asalaatu wasalaam. Alaadam waa alasmar, waa qofka maariinka ah. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa midabkiisu mid asmar ah. Marka halkanna waxaa la yihi walaysa bilaadam, alaadam bimacna alasmar, muu ahayn mid asmar ah oo maariina muu ahayn. Maxaa markaa la isku waafajinay? Waxay leeyihin culammadu kala diidayo iyo kala sugayaa labay kala ahaayeen. Oo marka la leeyahay nebigu wuxuu ahaa mid asmar ah oo maariina, waxaa laga wadaa wuxuu nebigu ahaa mid cad oo caddaankiisa casaanu barxayo, saasaa loo jeedaa baa layidhi, ee caddaan khaalisa muu ahayn sida xadiidkanuu sheegayo. Markan la leeyahay halkan walaa bilaadam, mid asmaroo maariina muu ahaynna, waxaa laga wadaa muu ahayn maariinka xagga madowga xiga, ilan maariinku marna madowguu xigaa, marna waa caddaan waxay ku barxan yihiin oo casaanuu ku dhex jiro. Saasaa markaa culimmadu ay isku waafajiyaan, waxay leeyihiin labada arrimood midna la sugayo, midna nabiga laga anfiyey, saasay uga kala duwan yihiinoo wuxuu nabigu ahaa maariin bimacnaa mid cadaana oo casaan uu ku dhex jiro, manuu ahayn mid maariin kaliyaata ah ama xagga madowga xiga muu ahayn.
Taasna waa midabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaa biljacdi alqatati, marka la fiiriyo timaha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka u dhignaayeen, walaa biljacdi, nabigu mu ahayn mid timihiisu ay adag yihiin, jacdigaasoo alqatati adaygiisu uu daran yahay oo timo ad adag oo isku soo laablaabanayo o isdhex gelgelaya nebigu timihiisu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Adayg waxay ka qabaan qaar soo laablaabmay may ahayn. Walaa bisabti, nebiga timihiisu manay ahayn qaar waxa weeyaan jilicsan oo jilayc ay qabaan awgood la soo jiifsadayoo waxa weeyaan bis ah, sidaana may ahayn. Ee rasuulka timihiisu waxay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam sida inoo iman doonta qaar labada u dhexeeya oo dhexdhexaada. Kaana shacaru rasuulillaahi rajila ayaa inoo soo socota. Nebiga timihiisu dhexdhexaad bay ahaayeen oo qaar ad adagna may ahayn oo adeeg waxay ka qabaan soo laablaabtay, qaar jilicsan oo bis ah oo sibiibixa oo aan istaagi karayn oo seexanaya oo jiifsanayana may ahayn. Ee timo dhexdhexaadaa bay ahaayeen, adeegna aan ahayn xadkabaxa, jilayc xadkabaxaana aan ahayn oo dhexdhexaad ah. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, arrimahana waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan dhexdhexaadka. Oo haddaynu eegno saddexdaa arrimood ee xadiidkan uu tilmaamay oo ah xagga dherarka iyo xagga midabka iyo xagga timahaba, nebigu dhexdhexaad buu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dherarka marka la fiiriyo nebigu dhexdhexaad buu ahaa oo mid aada u dheerna muu hayn, mid gaabanna muu hayn. Wuxuu nebigu ahaa mid dhexdhexaada xagga dherarkana xiga. Marka la fiiriyo xagga midabka, lownkiisa iyo midabka wejigiisana, nebigu muu ahayn mid caddaan oo waxa weeyaan badhax tiran, manuu ahayn mid madow, labadaa midna muu ahayn. Ee wuxuu nebigu midabkiisu ahaa caddaan dhexdhexaada oo weliba casaan lagu barxay axaadiista qaarkood siday tilmaamtay, waana midab qurux badan. Timaha marka la fiiriyana timo ad adagna muu lahayn, timo bis ah oo jilayc oo siibsiibanaya oo seexanaya oo aan kacayna may ahayn, timo dhexdhexaad ah ayaa rasuulka timihiisu ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa tilmaam walba taa ugu quruxda badan leh ayuu nebigu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay abuurkiisa oo dhanna waa qurux badan yahay, oo dadka qaarkood haddii timahoodu adag yihiin ama qaarkood yihiin qaar aada u jilicsan, dadka qaar haddii aada u dhaadheer yihiin ama ay gaaban yihiin, hadday qaar madow yihiin, hadday cad yihiin, hadday cas yihiin, hadday midab kale leeyihiin, intaba Ilaahay baa abuuray. Wax lagu caayayo ama wax lagaga sheegi karana ma aha. Diinteenuna ma ogola qof in khalqigiisa iyo abuurkiisa wax lagaga sheego. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof kastaa u abuuray, wuxuu isagu doortayna ma aha, wuxuu doortayna ma aha. Abuurka Ilaahayna dhammaan waa uu qurux badan yahay. Laakiin tilmaamaha dadku ay jecel yihiin marka la fiirinayo ee indhahoodu ay qabanayaan ama ay jecel yihiin, kuwa ugu fiican buu nabigeenu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Ciddii tilmaam kale leh oo taa dadku ay jecel yihiin aan ahaynna, dee laguna caayi maayo, waxna lagaga sheegi maayo. Haddii uu qofku sidaa sameeyana waa qof xaaraan ku dhacay oo arrinka caynkaasiya waxa weeyaan ku dambaabaya, oo dee inuu Ilahay uga toobad keeno wax weyaan laga rabo. Bacathahu llahu, Ilaahay baa nabiga soo saaray calayhi asalaatu wasalaam calaa ra'si 40 sana, 40 sano madaxood buu ku soo saaray. Bimacnaa 40 sano markay nabiga u buuxsameen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo waxa weeyaan nebi laga dhigay. Waa markii 40 sano u dhammaystirmeen. Fa aqaama bimakkata, Maka wuxuu nebigu ku nagaaday, uu joogay 10 siniina, 10 sano. 10 sanuu nebigu Maka joogay markii lasoo saaray ee lasoo diray calayhi asalaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay sheegeen in 13 sano nebigu Maka uu joogay. Dee 13 buuna joogay intii nebiga laga dhigay, Madiinana uuna u hijroonin. 13 sano ayuu nebigu Maka joogay. Halkanna 10 baa la sheegay. Markaas sidee laisku waafajinayaa? Waxay leeyihiin culummadu, saxaabigu 10kanuu sheegay waxay ka dhigan yihiin inuu ka jaray 3 sano oo nebiga dacwadiisu ay qarsoonayd oo una muujin, intiibuu ka jaray. Intii ay muuqatay markaa unbuu inoo sheego ahayd 10. Saddexdaa horena waxay ahayd saddexdii nebigu uu isqarinayay calayhi asalaatu wasalaam. Saasaa markaa lagu xambaaraya.
Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin intan uu sheegay waa intii waxa weeyaan nebiga rasuulka laga dhigay ee suuratulmudathir lagu soo dejiyey, inuu dadka u digana waxa weeyaan la amray, intaasunbuu sheegay. Marka labadaa macno way istegayaanoo waxba ma kala ah. Culamada qaar waxay leeyihiin maya ee maadaama 13 ay ahayd, saddexdii buu iska daayay isagoo iska hadalkiisa soo koobayo, oo waa waxa loo yaqaano ilqaau lkasri, in tirada jajabka laga saaro. 13 jab baa ku jiro, saddex baa dheer tiradii buuxday. Markaa tobanunbuu iska sheegay. Carabtuna way yaqaaneen inay sidaa wax u tiriyaan oo tirada jabka ay ka saaraan oo halkay u badan tahay bay raacin jireen. Markaa marna way iska dhammaystiri jireenba, marna intan dheeraadkay jari jireenoo hadday 13 oo kale tahay 10 bay iska odhan jireen, hadday 18 oo kale ay tahay ama 17 oo kalena 20 bay iska idhahdaan, intaa way iskaga daraan. Qaababkaasi culummadu ay markaa masalada caynkaasiya isku waafajiyaan ama ay u sheegaan. Markaa 13 sano ayaa xaqiiq ahaan nabigu Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa bilmadiina, Madiinana 10 siniin, 10 sano ayuu nabigu Madiino joogay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo hijrooday kadib halkaasaa 10 sano waxa weeyaan uu ku joogay. Wa tawafaahu Allahu, Ilaahay baa oofsaday, tacaala sareeye, calaa ra'si 60 sana, 60 sano madaxood ayuu Ilaahay ku oofsadoo 60 sano markay u buuxsameen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Nabiga da-diisu 63 bay ahayd, laakiin halkan 60 buu Anas sheego, macnihii hadda in sheegan unbaa meesha imanaya oo saddexdii horaa dee ka maqan, markaa 60 bay saa ku noqonaysaa. Saddexdaa ka maqnaanshaheeduna waa min baabi ilqaa'i ilkasri, jabkii baa la tuuray oo 63 xaguu ka odhan lahaa, wuxuu iska yidhi uun 60 buu Ilaahay ku oofsaday, isagoo jabkii tuuray uunbuu 60kii soo harayay uu inoo sheegay. Laakiin intaa marka lagu daro laiskuna waafaqsan yahay waa in nabiga da-diisu ahayd calayhi asalaatu wasalaam 63 sano. Walaysa fii ra'sihi, Ilaahay baa oofsado 63 sano ku oofsaday, haddii saddexda la tuurana 60 bay noqonaysaa. Walaysa fii ra'sihi, walxaal laysa fii ra'sihi, madaxiisa ayna ku sugnayn, wa lixyatihi, iyo garhkiisa, 20 shacaratan baydaa, 20 tin oo waxa weeyaan cad ayna ku sugnayn, oo nebiga ciradii madaxiisa iyo garhkiisaba ku taalay 20 may dhammayn, wax 20 ka yar ayaa marka ay ahayd. Muttafaqun calayhi, xadiidka waa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo saaray. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa abuurkii rasuulka wax ka mid ah calayhi asalaatu wasalaam, xagga dherarkiisii iyo midabkiisii iyo timihiisii, intaaba waa inagaa sheegnay. Markii nabiga lasoo diray calayhi asalaatu wasalaam da-diisu intay ahayd 40 sano inuu jiray, 63 inuu ku dhintay, oo haddii saddexda la gooyo weeyaan 60ka tirada soo baxaysaa. Sidoo kale waxa uu sheegay Maka intuu joogo 10 sano ahayd, saddex markii laga jaro haddii lagu daran waa 13 iyo 10 Madiine uu joogay. Mas'alo soo socoto ah ciradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidku waa uu sheegayaayo 20 ciro wax gaadhaya rasuulku muu lahayne, ciradiisu intaa way ka yareen. Weliba marka loo qaybiyo cirada madaxiisa ku taala iyo cirada ku taala waxa weeyaan ee garhkiisa laisku wada daro 20 may dhamayn. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa siduu Allah subxaana wa tacaala u barakeeyey nabigiisa Moxameda calayhi asalaatu wasalaam, oo da-da 60 iyo 30, 63 isagoo nebigu gaadhay calayhi asalaatu wasalaam, haddana muuqaalka iyo abuurkiisa inoo muuqdaa mid qurux badan buu ahaayo, mid gabow uu ka muuqday muu hayn, ee mid Ilaahay uu barakeeyey oo xoog ah oo xoog uu ka muuqdo ayuu ahaa. Timihiisuna madow ay u badan yihiinoo intaa caddaanka ahiba aadkay u yar tahay. Ahlucilmigu waxay leeyihiin qof kasta oo waddadaa nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga ku dayda oo nebiga tallaabo tallaabo u raaca, isna nasiib ayuu ku yeelani, oo waxaa dhici Ilaahay idankiisa biidni illaah in qofkaa laftigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo muuqaalkiisa iyo abuurkiisa, oo uu noqdo qof waxa weeyaan taagan oo gabowga dadka ka muuqda markay da-da noqdaan uuna ka muuqanayn. Nasiib buu qofku ku yeelan karaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu uguna talagalo, rasuulkiisna uu ku daydo calayhi asalaatu wassalaam. Baabka xiga, baabu khaatimi nubuwa. Baabu khaatami nubuwa oo ta'da la fatxeeyo, ama khaatimi nubuwa oo ta'da la hoos dhabo. Baabu khaatami nubuwa, nebinimada shaambadeeda baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Khaatamu nubuwa, shaambadda nebinimada halkan lagaga hadlayaa, waa calaamad ka mid ah calaamadii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee nebinimadiisa tilmaamaysa. Kutubaha horena lagu sii sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadda caynkaasiya inuu waxa weeyaan uu leeyahay, kutubaha hore ayaa lagu sheegay. Marka tilmaamtan waxa ay yadna ku saabsan tahay xagga abuurka. Marka la fiiriyo, waa tilmaam xagga abuurka u noqonaysa. Sidaa wageed baa baabkani wuxuu farac ka noqonayaa baabkii hore un, oo kii horena abuurkuu sheegayay, kan laftigiisuna wax abuurkii ka mid a unbuu sheegaya. Sidoo kale fawaa'id kalena ee ku jirto waxaanuu sheegayo abuurka ka mid ahi waa shaabadda nebinimadee nebiga ku taalay calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu calaamad nebiga uga dhigay, waxa weeyaan in ay u noqoto nebinimadiisa. Kutubihii horena lagu sii sheegay. Khaatamu nubuwahan ama shaambadan waxa weeye waa hilib, waa qeyb waxa weyaan dee jirhkiisa ka mid oo hilib ahaa oo korna usoo kacsanaa oo muuqday. Waa hilib yar oo xooga ah oo sida beedka oo kale ah, beedka leeg, sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala, oo ku taalay labadiisa garab dhexdooda, gaar ahaan garabka bidix ayaabay xigtay. Garabka bidix ayaa markaa ay xigtay. Midabka ay lahaydna waa midabka jirhkiisa uu lahaa un, midabka jirhkiisa uu lahaa unbaa midabkeeduna uu ahaa. Marka waa hilib yaroo soo kuusan oo nabiga labadiisa garab dhexdooda ku yaalay, gaar ahaana garabka bidix ayaa markaa ayaa ay xigtay. Inta ay leeg tahayna beed oo kale ayuu markaa ahaa. Burooyin baana ku dul yaalay, timo yarna way ku dul yaaleen. Taasaa khaatamu nubuwa la yidhahdaa. Marka dadkii kutubtii hore akhristay markay nebiga rabaa inay eegaan, dhabarkiisa istaagi jireen oo calaamadaasay ka eegi jireen. Markay ku arkaan bay ku rumayn jireen. Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu oo akhbaarta nebiga aada u sii maqlay oo dadkii kutubta hore akhristay qaar badan oo ka mid ah la kulmay, markii nebiga uu maqlay inuu soo baxay oo loona sii sheegay nebiga inuu soo baxayo, waxyaabuhu ka eegay bay ka mid ahayd. Waxyaabuhu ka eegay waxaa ka mid ahaa calaamadda ama khaatam annubuwa, shaambadda nebinimada. Can Isaa'ib ibni Yaziid radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi: Dahabat bi khaalatii, habaryartaybaa waxay iila tagtay oo ii geysay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqaalat, waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay inankeedu, wajicun, waa mid buka oo xanuunsanaya, oo xanuunsanaya. Marka waxay ugu geysay inuu nebigu u duceeyo calayhi asalaatu wasalaam, dee adkaar iyo qur-aan yana uu ku aqriyo. Famasaxa ra'sii, nebigu madaxayguu masaxay. Wa dacaa lii bilbaraka, wuxuuna igu duceeyey barako, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo oo xanuunkaa uu xanuunsanayey Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ugu bedelo, caafimaadkiisana u barakeeyo, guud ahaanna waxa weye Ilaahay baraka arrimihiisa uu geliyo. Taasuu rasuulku ugu duceeyey. Huma tawada'a, nabigu waa weysaystay. Fasharibtu, waxaan ka cabay, min waduu'ihi, ay min fadli wuduu'ihi, nebiga weysadiisa wixii ka soo hadhay, biyihii ka soo hadhay, wixii ka daadaatay iyo wixii weelka ku jirayba taasaan ka cabay. Wa qumtu khalfa dahrihi, deete waxaan istaagay dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fa nadartu, deete waxaan eego arkay, ilaa khaatami nubuwa, khaatamkii nebinimada, calaamadii iyo shaambadii nebinimada ayaabaan deeta fiiriyey, taasoo bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku taalay. Axaadiista qaar sida sheegtayna garabka bidix bay xigtay weliba, taasoo mithla ziri lxajala leekayd oo waxa weeyaan ahayd sida Shimbirta qooleyda la yidhaahdo beedkeeda oo kale, shimbirta qooleyda beedkeeda oo kale ayaa markaa khaatam annubuwa waxa weeyaan uu leekaa. Muttafaqun caleyhi, xadiidka waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu sheekhu usoo qaatay inuu waxa weeyaan inoogu sheego wax wixii ku yimid khaatam annubuwa calayhi asalaatu wasalaam, nabiga shaambadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uuga dhigay calaamad nebinimadiisa, waxa weeyaan calaamadaha lagu garanaya ka mid ah. Xadiidkaa kusoo arooray ayuu sheekhu halkaa inoogu keenay. Waana sida aanu sheegnay, hilibkaa yar ee labada garab dhexdooda ku yaalay, xagga bidixna xigay. Xagga midab ahaan culamada axaadiista qaar waxaa kusoo arooray casaan buu ahaa iyo madow buu ahaa, laakiin may sugnaan. Jirhkiisunbuu la midab ahayd, jirhka nebigu midabkuu lahaa uunbay hilibkaa yarna uu lahaa. Beedkay leekayd baynu nidhi. Xadiistan xadiidkanaaba tilmaamaya. Timo yarna way ku hareereysnaayeen, burooyinna way lahayd, oo axaadiista kale kusoo arooray baabkan ayaa markaa intaana inoo tilmaamay. Waxay isweydiiyaan culummadu, taan nebigu buu ku dhashay, calaamadan buu ku dhashay mise gadaal bay ka timid? Waxayna qaarkood yidhaahdeen wuu ku dhashay, sida saxdaana kumuu dhalin, laakiin adilada qaarkood siday tilmaamaysa riwaayaadku, khaatamkaas ama calaamadani waxay nebiga ku samaysantay calayhi asalaatu wasalaam xilligii wadnihiisa la kala jeexay ee malagga Ilaahay subxana wa tacaala usoo diray iyadoo la sifeynayo qalbigiisa. Xilligaasaa markaa waxa weeyaan ay u timid calaamadaasi ama ay ku samaysantay. Adilada qaarkood ama riwaayaadka qaarkood ayaa markaa sidaa tilmaamaya. Waxyaabaha kale xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah caruurta iyo ubadka in loo geeyo dadka ahlulkhayrka ah ee wanaagga ku suntan ama wanaagga laga rajeynayo, si ay ugu duceeyaan, gaar ahaan xilliga ay bukaan ama ay xanuunsanayaan, qur-aan ay ugu aqriyaan. Waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha jirhkiisa iyo waxyaabaha nabiga kasoo daata, hadday biyo tahay ama dhididkiisa, waxyaabaha in laga barakeysan jiray. Oo wuxuu leeyahy saxaabigani: "Fa sharibtu min wuduu'ihi", waxaan cabay weysadiisa wixii kasoo haray. Taasna waxay gaar ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaamo, cid kaloo jirhkiisa laga barakaysanayo ma jirto nebiga aan ahayn. Nebigay gaar ku ahayd, saxaabaduna nebiguunbay ka barakeysan jireen. Ee saxaabada kale waaweyn ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kuwii kale kamay barakeysan jirin. Wax saxa hadday tahayna kuwaasaa laga barakeysan lahaa. Marka barakaduna waa un khayr iyo wanaag laga rajeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad de biyaha nabiga lagu weyse qaato ama la cabo ama la ismariyo, dhididkiisa la isku masaxayo, Ilaahay subxana wa tacala qofka khayr iyo barako iyo wanaag inuu u dhexgeliyo. Barakadu waa sidaa. Taasna waxaa laga dayayaa waa meelaha diintu ay sheegtay. Qof sidiisa looga barakaysanayana Nebi Maxamed baa jiray calayhi asalaatu wasalaam. Cid kale in barake laga dayaana waa arrin bidco ah oo aan sax ahayn. Baabu shacari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kani baab u yahay timihii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Can Qataadata qaala, waxa uu yihi Qataada yidhi: Sa'altu Anasa bna Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik ayaan waxaan weydiiyey can shacari rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, timihii rasuulka ayaan Qataada ayaan Anas weydiiyey buu Qataada leeyahay. Qataada ibnu Dicaama Assaduusi taabici buu ahaa isaguyo, saxaabi muu hayn oo nebiga muu soo gaadhin calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa dee taabiciintu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan ama cilmiga waxay ka qaadan jireen saxaabada, wixii nebiga ku saabsanna saxaabadun bay weydiin jireen, saxaabadoo aragtay baa uga warrami jirtay. Anas ibnu Maalik baan weydiiyey buu yihi timihii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala, waxa uu yihi: kaana shacaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama rajila, nabiga timihiisu waxay ahaayeen qaar dhexdhexaada, mutawasit. Waa sida haddayn sheegnay xadiidkii hore, qaar ad adag oo adeyg owgii isdhex galgalay ama lasoo laablaabtay may ahayn, qaar aada u jilicsan oo sibiibixoo bis ah oo jiifsanaya oo seexanayana may ahayn, dhexdhexaad bay ahaayeen. Isagaa inoo fasiray: laysa bisabiti, qaar aada u jilicsan may ahayn, walaljacdi, qaar aada u adagna may ahayn, qaar adagna may ahayn, qaar aada u jilicsanna may ahayn, dhexdhexaad bay ahaayeen.
Timahaasoo bayna udunayhi wa caatiqihi, waxa weeyaan soo gaadhayay bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda, wa caatiqihi, iyo degtiisa. Alcaatiq waxaa la yidhaahdaa halkaa u dhaxaysa garabka iyo waxa weeyaan luqunta, halkaa dhexe markuu qofku wax qaadaya uu saaro ayaa alcaatiq la yidhaahdaa. Waana ta ay kusoo aroortay xadiidka rasuulka, midkiin marka uu tukanayo yuuna tukanin walaysa calaa caatiqihi minhu shay, iyadoo halkaa degtiisa waxba ayna ka saarnayn. Marka qofku inuu halkaa uu asturo ayaa markaa fiican, oo waa karaahiya isagoo halkan ay u qaawan tahay inuu qofku tukado, waa inuu wax saaraa. Hadduu qofku halkaa wax uu saaro laakiin garabka halkan uu ka banaan yahay, dhibaato ma laha, waa laga fiican yahay, laakiin dhibaato ma laha. Oo tala diidaya waa halkaa degta inuu qofka ay u qaawan tahay baa la diidaya, oo xadiidku uu kusoo arooray. Haddaba timaha nabigu calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo halka ay soo gaadhayaan iyo dherarkooda marka la fiiriyo, waxay ahaayeen qaar u dhexeeya labadiisa dhegood iyo degtiisa ayay udhexeeyeenoo halkaas dhegta iyo degta ayaabay udhexeeyeen, halkaasay soo gaadhayeen. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaari, waa lasku waafaqay, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Timaha rasuulka marka laga waramayo calayhi asalaatu wasalaam, xagga dherarka ayuu xadiidkana uu tilmaamayaaye, qaabab kala duwan bay saxaabadu u sheegeen. Qaarkood waxay sheegeen in ilaa dhegta dacalkeeda nebiga timihiisu ay soo gaadheen, oo saxaabada qaar markay ka warramayeen waxay sheegeen timaha nebigu inay soo gaadhayeen dhegtan dacalkeedaa yar ee hore carjawdaa jilicsan leh inay ku ekaayeen. Qaarna waxay sheegeen ilaa garabka inay soo gaadhayeen. Kanna wuxuu sheegayaa garabka iyo dhegta inay u dhexeeyeen. Qaababkaa kala duwan bay saxaabadu uga warrameen. Culamadu waxay leeyihiin saxaabi kastaaba wuxuu inoo sheegay wuxuu arkay, ilaan timuhu hal qaab ama hal marxalo may taagnayne, dee marba meel bay marayeen. Markaa kii arkay iyagoo dhegta la siman intaasuu inoo sheegay, kii arkay iyagoo kasoo daadegayna markaasuu inoo sheegay, kii arkay iyagoo ilaa garabka soo gaadhayna markaasuu inoo sheegay. Markaa xaalaadkii kala duwanaa ee nebigu uu lahaa calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa ay saxaabadu ay ka warrameen. Axaadiid kale oo iyaguna tilmaamaya nabiga calayhi asalaatu wasalaam timihiisa ayaa markaa jira, oo nebigu timihiisa calayhi asalaatu wasalaam mararka qaarkii sida ay yihiin buu uga tegi jiray, marna uu kala qaybin jiro, laba qaybood ayuu ka dhigi jiro, qeybna xaggan usoo rogi jiray, qeybna xaggan kale ayuu usoo rogi jiray, sida dadkeena qaarkood sameeyaan, iyagu dee caqiide ka dhigtay iyo waxay aaminsan yihiin timoweynta inay halkana qeyb usoo ridaan, halkana qeyb usoo ridaan. Sidaas oo kale u ahaa rasuulku, midba marba dhan laba intuu laba u kala qaybiyo ayuu qayb iyo qayb u kala qaadi jiray. Timo qurux badana nebigu uu lahaa calayhi salatu salam, timahooda oo kale mu ahayn ee kuwaas ay leeyihiin. Markuu sidaas samaynayana caqiido iyo wuxuu inoo sunaynaya ma ahayne, dhaqankii qowmkiisuu ahaa, dadkuu ka dhashay ee uu ka midka ahaa ayaa sidaa timaha ku samayn jiray. Markaasna mar buu sidaa samayn jiray. Axaadiista qaar waxay kusoo arooreen inuu nebigu timihiisa uu saddex u kala qaybiyeyba, uu dabay, intuu dabtay buu saddex ka kala dhigay, uu xaggaa dambe kasii daayay. Dhalinyarteena qaar baa dee taa markay maqlaan odhanaya nebigu wuu daban jiro waanu sii daynaynaa, laakiin taas mid waafaqsan bay ahayd dadkii uu nebigu la noolaa uu ka dhashay. Marka maxaa sunnaa? Sunno ma aha inuu qofku idhaahdo timahan sii daynaya oo nebigaa sii dayn jiray, maaha sida. Nebigu sunnanimo inuu nagu jideeyo umuu sii daysan, umanuu kala qaybin timihiisa intuu saddex ka dhigayna xagga dambe ugamuu sii dayin, inay sunno inoo tahay. Qofka sunno ka aamino, diin ka aaminaana, bidcuu ku dhacay oo nebiga ma waafaqsana, leanna nebigu ujeeddaduu ka lahaa ujeeddo aan ahayn ayuu isagu ka leeyahay. Ujeeddada nebigu cibaado may ahayn, laakiin ninkan cibaaduu ka dhiganayaa. Marka qof bidca ku dhacay ayaa qofkaasi uu noqonaya. Qofka raba nebiga inuu waafaqa markaa muxuu samaynayaa? Qofka raba inuu nebiga waafaqa wuxuu samaynayaa dadkuu ka midka yahay waxay sameeyaan, oo dadkaagu hadday yihiin iyo bulshadaad ka soo jeedaa dad timaha sii daysta, waad sii daysani, sidaasaadna nebigii ugu dayatay. Haddayna sii daysan, sii daysan maysid, markaasaad nebigaad ku dayatay. Hadday timahooda dadkaasi ay kala rogaan, waad kala rogan kartaa, nebiga mid ku dayday markaasaad noqonaysaa. Haddii in ay timahooda kala rogaan ceebay ku tahay, adna kala rogi maysid, nebigana markaasaad ku dayatay.
Markaa kudayashada nebigu baabkaa marka la joogo waa marka aad samayso qoomkaaga wixii waafaqsan, siduu nebiguba u sameeyey qoomkiisa wixii waafaqsanaa calayhi asalaatu wasalaam. Ama haddaad noqoto qoomkaaga qof khilaafaya, dee qof ka dhex baxay oo ka dhex waxa weeyaan soocan oo farta ay ku wada fiiqayaan oo ay la yaabayaan baad noqonaysaayo. Inuu qofku dadkiisa uu ka dhex baxaana ma qumana oo ma fiicna oo wax wanaagsan maaha. Marka dhalinyarta oo kale midba dadka uu yahay qaabka ay yihiin waa inuu isna ahaadaa, laakiin qaab kale oo aan qaabkiisii ahayn inuu iska dhigdhigo ama uu iska yeelyeelo ma aha. Halkaan ku dayna caawa insha Allah. Wallahu aclam wa axkam, billahi towfiiq.